Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya waxaa laga dareemayaa xilligani u diyaargarowga maalinta Ciidi Fitriga oo ay ka dhiman tahay muddo 3 beri oo keliya. Halkani waa isgoyska Banaadir, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Xilligani waxaa ka jira buuq iyo saxmad aad u fara badan. Dadka ayaana dukaamaysanaya si caadi ah, iyadoo ay tahay xilli habeennimo ah. Dadka ayagu u adeeganaya maalinta farxadda ee ciidda iyo ganacsatada kule carwooyinka isgoyska Banaadir oon mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa sheegay in ciidan iyo ciiddii hore ay farqi weyn u dhexeeyo, maadaama ciiddii hore uu jiray xanuun dalka halakeeyey.
Ramadaan kariim. Waxaan ku jirnaa aakhirkii shahru Ramadaan, bishii barakeysneed ayaan ku jirnaa gebagabadeedii. Ilaahay waxaan ka baryaa in oo yacni ii sheeg inta aan soo soonnay oo cibaadada aan soo samaynin inuu Ilaahay ajri xasan naga siiyo. Inta dhimana waxaan rajeynaa insha Allah in Ilaahay yacni khayrkeeda masaaliishiiyo. Intaas ka bacdi waxaan joogaa Banaadir, suuqa Banaadir, aan ka iibsanaya waxyaalo oo yacni ii sheeg dharka ciiddii, si aan yacni ii sheeg aan ciiddii usoo dhoweeyo ayaan waxaan suuqa ka iibsanayaa dhar ciid ah. Waxaan ku suganahay hadda Banaadir, aniga asxaabteyda dhammaan waxaan caawa aan dhar aan ciidda aan ka gadanaynaa suuqa Banaadir. Marka waxaan dhihi lahaa insha Allahu soo dhowaado magaalada, waxaa waaye laga ciido dharka ciiddii wixii dhan waxaa waaye waa shacabka si fiican ay u wada adeeganayaan. Marka waa mahadsantihiin adinkana wareyska anaga qaadeen, aad iyo aad ayaan niga hambalyeynaa. Walaa ciidan farqi weyn u dhexeeya, sababtoo ciidan waa ciid oo yacni ii sheeg farxaddeeda wadato waaya. Marka waxaan dhihi lahay kula caam wa antum bikhayr, waa soo dhaweynayna ciidda aad iyo aad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin bahda Sooyaal. Maasha Allah, ciidan ciid aad u wanaagsan waaye. De waad arkaysaan dee saan uga dukaamaysanaysa magaalada Muqdisho, isgoyska Banaadir. Ciidan iyo de ciiddii horena farqi weyn baa u dhexeeyo. Corona jiray, waddooyinka oo dhan iyo Xamar oo dhan meelo badan baa iska xirxirneed, laakiin ciidan waa ciid ay dadka dhan isku soo baxeen, habeen iyo maalin baa la kala adeeganahayo. Maasha Allah, xilligan waa arkaysaa carruurta gacmaha lagu wada sido, annagana waa arkaysaa inaan dukaamaysanayno oo aan rabno inaan ciidda ka qayb qaadano, si fiican u soo dhoweyno. Maalin farxad ay ahayd. Waxaana nasiib yeeshay ciiddan qofkii bisha Ramadaan 30-ka beri soomay oo Ilaahay cimri gaarsiiyey, aad bay u nasiib badan yihiin. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in ciidanka ciiddeeda kalena gaarsiiyo, cimri dheerna na wada siiyo, ummadda Soomaaliyeedna qaxa iyo dhibaatada iyo colaadana ka dulqaado, nabad aan baraaro iyo mid adduun iyo aakhiraba liibaan Allah ka dhigo. Maasha Allah, aad baad u mahadsantihin.
Maanta iidda wanaagsan oo iid soo dhaweynayno oo ciyaarka dhan ugadinayno oo maasha Allah oo amiga sowan oo ciyaalka dharka ugadinayno oo aan iidayno oo maamaha, ilmihii, aragka iyo dukaamihii iyo wadankii iyo xaafadii iyo magaaladii iyo oo jabo degan oo nabad dhalatay, maasha Allah, oo la horjoogo la kala qaaday. Ilmihii dhar ugadinayna, magaalada joognaa, farax ee anaka iyo macal baawurihii iyo macal dadweynihii waa soo faraxsannahay. Waa iid wanaagsan, waa iid soo dhaweynanaa, ciid dagaaldegeeda ku jirnaa, dharka ilmaha ugadinaynaa, maasha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaa hadda lagu jiraa bishii Ramadaan baan soo soonnay intii badnayd, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Haddana waxaa lagu jiraa u diyaargarowgii ciidda baa lagu jiraa, waxaana ka haray 3 beri. Waxaa la dareemayaa aad iyo aad in magaalada Muqdisho suuqyadeedu ay collection ama macnihii waxa weeye ay aad loogu diyaar garoobayo ciidda, maadaama ay ka hadhay 3 beri. Ciidihii hore xoogaa waxaan marka isdhihi karnaa waa ka bedelantaada xoogaa maaragtay. Ciiddan waa dhallinyaradii iyo magaciisii waa wada kacsan yaho, dadku waxay fahansan yihiin ciiddii maaragta, aad baaba loo soo wada degdegayaa. Bismillah. Marka hadda carwadan oo kale haddii aan eego, waxay ku taallaa gobolka Banaadir bay ku taallaa, waxay ku taallaa isgoyska Banaadir, waxaa la yihahdaa Carwo Qorane. Sida wax looga adeeganayo waa qaymeyn kartaan adinku, waa arki kartaan. Dhallinyarada waxa weeye jiiftan waxaan dhahaynaa imaada oo qaata dharkeenna oo qaata dharka. Dadka Soomaaliyeedna waa salaamayna. Farqiga ciidihii hore haddii aan eego iyo ciiddaa farqiga u dhexeeya, ciidihii hore hadda ciiddaa soo dhaafnoo kale xoogaha waxaa jiray xirxir iyo xoogaha coronavirus baa iska jira, waddanku waa kala xanibnaa, laakiin ciiddan waa free, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Amniga iyo waxa weye Ilaahayna siiyana waa ugu xamdinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku baaqaya inuu amnigeeda iyo waxa weye danteeda ay ilaashato.
Nasteex Cabdisalaam Bare, telefishinka caalamiga ee Sooyaal, magaalada Muqdisho.